بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan ee munaasabadan taariikhiga ah ee weyn ee lagu daahfurayo xisbiga cusub ee xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka, dhammaan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca xisbiga cusub ee Midowga Nabadda iyo Horumarka, qadarinta iyo qiimaha aadna siiseen nagala soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa xisbiyada siyaasadeed ee naga horreeyey ee aan daba soconno, raadkoodii soo qaadnay, oo ayaguna aan leeyahay wax badan oo wanaag aad qabateen, waana mahadsan tihiin. Sidoo kale odayaasheenna dhaqanka sharafta badan, karaamada badan, dalkaanna muxuu ahay doorka ay ku yeesheen iyo meeshay ka soo qaadeen la garanayo, ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay dalka geysteen iyo weli sida ay ugu heelan yihiin, annagoo og kuwo badan oo ayaga ka mid ah in ay u hureen naftooda hal sabab oo ah Soomaaliya oo nabada oo horumarsan oo dowlad leh ayaan rabnaa ayagoo dhahayo in qaarkood ay naftooda ku waayeen. Waxaana leeyahay wax ka qiimi badan oo nafta lagu waaylaha ma jirtee, intii arrintaa daraaddeed u dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannadii Allah ka waraabiyo. Walaalayaal, maanta meeshaanu hadallo aad iyo aad u qiimi badana laga jeediyey, laakiin waxaan rabaa hal midaa rabaa inaan sheego. Waxaa la yidhaha ummadaha dagaalada sokeeye ka soo baxay taariikhdii lasoo dhaafay sida badan laguma heshiiyo, waa lagu kala aragti duwan yahay. Geesigii shalay nimow uu burcadkii u yahay, burcadkii shalayna nimow geesi u yahay. Laakiin aniga waxaan rabaa hal meel inaan ka qaato taariikhdii lasoo dhaafay, wixii wanaagsanaayoo dhacayaan rabaa inaan ka qaato. Waxaan rabaa burburkii iyo dagaalkii dhacay kadib 1991kii wixii ka dambeeyey ilaa 2000 taariikhda waan garanaynaa dalkeenna duruufihii gaarka ah uu soo maray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Hase yeeshee marna dadka Soomaalida kama ayan daalin in dowladnimadii dib loo raadiyey. Markii la arkay, indhaha la kala qaaday, waagii baryey, wixii la suubiyey iyo wixii lagu sugnaay inaanay ahayn wixii la rajaynayay ama la rabay, isla markii waxaa loo dhaqaaqay in dowladnimadii dib in loo yagleelo la raadiyo. Waad garanaysaan Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 iyo waagii la bilaabay. Waad garanaysaan waagii dad badan oo siyaasiyiina oo in badan oo ka mid ah odayaashii hore ah oo hadda ay geeriyoodeen inay safarro galeen oo dalkoo dhan oo markaasi dee khatartuna ay iska jirtay inay safarro u galeen si nabaddii loo raadiyey iyo dowladnimadii loo soo celiyo. Hase yeeshee 2000 taariikhda markay ahayd, 10 sano kadib oo baadigoob ah, waxaa suurto gashay in dowladdii ugu horreysoo kumeelgaarka ahayd ee magaalada Carta lagu soo aasaaso. Mar kale dowladdaas waxaa buddhig u ahaa, u taagnaa, udubdhaxaad u ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo rag iyo dumarba leh, culamaa'udiinka iyo siyaasiyiintii maalintaa joogtay intooda badan. Walaalaheen dalka Jabuuti aan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo, ayagoo mas-uuliyad iyo culays ka tan badan berigaas qaaday si ay dalka Soomaaliya nabad ugu soo celiyaan. Si kastaba ha ahaatee walaalahaasi waa mahadsan yihiin. Intii ka dambaysana ilaa maanta aan joognana wayna garab taagan yihiin inaan dowladnimo helno. Marka waxay naga mudan yihiin inaan aad iyo aad u xusno mar walba iyo meel walbo aan joogno, uguna mahad celino. Haddii aan wax yar ku noqdo, mudanayaal iyo marwooyin, sooyaalka taariikhda dalkeenna ee toosan ee fiican iyo dadkeennaba, mar walba waxaa jira imtixaanaad ummaddu ay soo wajahaysay. Odayaasheennii hore imtixaan adag ayay soo wajaheen si ay dalka uga badbaadiyaan inuu faraha ka baxo, si ay dalka iyo dadkeenna u badbaadiyaan in la dhaxal guuriyo oo dalkii dad kale ay yeeshaan oo aan Soomaali ahayn. Aad iyo aad markay lahaayeen dadka ajaanibta oo imaanaya heshiisyada qaarkood ee maqaarka ku qoran ay la galeen, qaarkood ay lahaayeen kuma ilmihiinnu kuma dhalan karaan dalkan, meeshaad kusoo dhalanaysaa kusoo dhasha, laakiin macaamil adduunya aan isugu nimaado. Xigmad aad iyo aad u weyn ayay ahayd.
Markii kuwo kale inta hubka qaateen ee caddaankii inuu soo dega rabay badda ay ku hor istaageen, ee sanooyin badan ay ku hor taagnaayeen badda dhexdeeda inuu ka soo degay ay u diideen, waxay ahayday dadaal lagu badbaadinayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda xaniifka ah lagu badbaadinayay ayay ahayd. Taariikhdaasi meel kastoy soo gaartaba, markii dambe waxay ku soo gaartay marxalad la garanaayo oo ah xorriyaddii Soomaaliya, dowlad qaran oo casri ah inay yeelato markii ugu horreysay 1960-kii, oo ka koobnaatay, sidii horeba loo sheegay, laba gobol oo shantii qaybood oo Soomaaliya loo kala qaybiye ka mid ah. Walaalaha waqooyiga ee sida halkan taariikhda looga dhawaajiyey soo keenay midnimada iyo, maxaanku idhaha, walaaltinimada halkan u yimiday ee la iskula biiray ku samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii jirtay, runtii waxay mudan yihiin ayagana in taariikhda lagu xuso wanaaggaas iyo niyadsamida Soomaalinimada ah ay berigii ay la yimaadeen. Waxaan rabaa, sida halkan looga dhawaajiyey, maanta duruuftaasi waa isbeddeshay, walaalahaasina waa maqan yihiin oo waxbay tabanayaan. Magaca dowladnimada ayay wax ku tabanayaan, magaca dowladnimada in lagu oo wax looga bi'iyey ayay tabanayaan. Waxaa ila habboon marka dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, inaan walaalahaas garaawshiyana siino, una markeennana aan u geyno oo aan u tagno oo aan midnimadii iyo dowladnimadii iyo walaaltinimadii inaan qaadno oo aan agtooda geyno. Waa hubaa in aanay nagu soo celinaynin, laakiin inaan aad intaan uga fikirno sida si ugu fiican dhibkii dhacay iyo mashaakilkii dhacay ee magaca dowladnimada loogu geystana inaan garaawshiyo buuxa ka bixinno, mustaqbalka soo socdane aan tala fiican isaga ogaano iyo sida la yeelayo baadigoobkeed. In badan waan ka soo shaqaynay, meelo badanna waa soo gaarsiinay, laakiin hawshu waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo juhdi aad iyo aad u dheeray u baahan tahay. Annagu waxaan berigii aan joognay talada waxaan go'aan ku gaarnay mar walba waxa wanaagsan ee midnimada keeni kara inaan jirino, haddiiba ay nagu adkaatana inaanan uga darin meesha ay markaas taagan tahay, inaan looga darin oon lasii kala irdhoobina, meesha ay taagan tahay lagu celceliyo ayaan annagu go'aan ku gaarnay, waana ku soo guulaysanay oo alxamdulilah meel fiicanay soo gashay. Guushaasi 1960-kii timiday ma ahayn in mushkiladaheenii o dhan ay meeshaas ku dhammaadeen, laakiin mushkilado cusub ayaa meeshaa ka dhashay iyo su'aalo cusub oo la isweydiinayo. Su'aalahaasi su'aalo aad iyo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Marxaladda cusub la gaaray, sidee u horumarinaa dowladnimada iyo xukunka dowladnimada casriga ah? Sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed ku qancaan ee u cutanta ay qaadan karaan waa maxay? Su'aalay ahayd. Sidoo kale, sidee u horumarinaa dhaqaalaheenna uguna gaarnaa una gaarnaa isku filnaansho aan uga maaranno kaalmada dibadda nooga imaanaysay? Sidee u kobcinnaa garaadka bulshadeenna una horumarinaa tacliinta iyo tiknolojiyada muhiimka u ah horumarka dalka? Mudanayaal marwooyin, waxaa marag madoonto ah in jiilkii xorriyaddu su'aalahaas qayb ka mida inay ka jawaabeen oo ay jawaabo cadcad u heleen, qaybtii kalena intii ay ku mashquulsanaayeen ka jawaabisteeda inay dhacday dhibaatooyinkii aan soo sheegnay ee taariikhiga ahaa ee xanuunka badnaa ee dalkeennu la soo gudboonaaday. Waxaan shaki ku jiray dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada ee dhacay horraantii 90-meeyadii inay dhibaato aad iyo aad u weyn dalka geedsiyeen, laakiin haddana fursadana way abuureen. Maanta wacyigeenna waa Maama Madiina. Maasha Allah. Kala harin. Waa mahadsan tahay, Maama Madiina, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waayo aragnimada aan ka dhaxalna waxay tahay, waxaan ka maalin walba waxbaan ka soo barannay, meelaan soo gaarnay. In qof Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta soo baxo Anaa dalka xoog ku qabsaday, anaana u taliya, inta laga baxo inuu yidhaahdo oo keligiis uu taladii maroorsado, waa laga soo quustay. Reer reer hebel la yidhaha, reer qurac la yidhaha, inay inta isku tagaan wiilashooda qoryo u dhiibaan, dalkaan xoog ku qabsanaynaa ay dhahaanna, ayadana waa laga yimiday oo waa laga soo quustay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray marka in si nabad ah oo wada jir ah oo wada tashi ah, muxuu ahaayey, loo tashado oo taladana loo wadaago oo la isu warsado. Fursadda hartay waa middaas, waa midda waayihii dhawaayoo dhanna aan ku soo mashquulsanayn, hadda iyo mustaqbalka soo socdana aan ku sii mashquuli doonno, annagoo mar walba wixii tabasho ah ee meel ka jira meesha kale ku xallinayna haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib haddaan u soo noqdo aasaaska xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waa wax arrin qadiyad weyn ah oo in badanna laga soo fikiray. Walaalayaal, waxaan rabnaa xisbigani inuu astaan u noqdo oo ka mid noqdo horyaalka xisbiyada faraha badan ee horyaalka ah ee dalkan u dhismaya maanta, inuu ka mid noqdo ouna la shaqeeyo ouna la midoobo ouna wax ku biiriyo ra'yi sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah, mabaadi cadcad oo aan lagu kala leexan karin. Dimuqraadiyaddu sideedaba waa maaraynta afkaarta kala duwan iyo masaalixda kala duwan ay dadku leeyihiin. Dadku malaa'ig ma aha, hal meel u jeedo, matoor marna la kicinaayo marna la daminaayo ma aha. Rabitaanay leeyihiin, dareenay qabaan, cabsiyay qabaan, jacaylay qabaan, waana ku kala duwan yihiin, laakiin meel dhexe oo qolo walba ay fikirkeedii iyo taladeedii iyo rabitaankeedii ka arkayso, meel dhexe oo qof walba cabsidii ay qabtay ay ka maqan tahay ay ka arkayso, in talada la marsiiyo waa nidaamka dimuqraadiga. Tan labaad waxa waaye nidaamka dimuqraadiga in talada dalka si sharci ah oo hore loogu heshiiyey oo lagu ballamay in lagu yimaado talada dalka, xukunka dalka in lagu gaaro sifo qaanuuni ah oo horey looga ballamay oo lagu heshiiyey oo aan meelna looga leexan. Qodobka koowaad. Keeda labaad waxa waaye talada marka la yimaadana in si sharci ah qawaaniinta dastuurka ka soo bilaaw, qawaaniinta kaloo kala duwan oo dhan, dalka taladiisa in lagu haayo iyo awoodda qaanuunka iyadoo la raacayo mar walba, ayadoon marna la isku dayayn qaanuunka in laga weynaado, iyadoo marna aan la isku dayayn qaanuunka in la barbar maro, iyo in ilaalmadaas qaanuunka hay'adihii ilaalinaya, dadkii la ilaalinayo oo lagu xushmeeyo loo sameeyo. Midda saddexaad ugu dambaysa waxay tahay muddada talada lagu igmaday markay dhammaato si qaanuuni oo nidaami ah inaad ayadana uga tagtid oo aadan talada ka sii laalacshoomin oo aadan ka raaracsan. Wakhtigaadii hadduu dhammaaday, qaanuunkaa tilmaamayo wakhtigu markuu dhammaado waxa la samaynayo, waa inaad qaanuunkaas aad ku adkaysataa ood ku raacdaa. Haddii dadka Soomaaliyeed mar kale mandate ku siiyaanne, xilkaas waa qaaday, mar labaadaad u noqonaysaa adoo mar walba saddexdaas mabda ilaalinayo. Haddii dadku ku yidhaahdeen maya ee muxuu ahay markaan jaamacan ku dayna ama Calasow baan ku dayna ay yidhaahdaan, inaad aqbal iyo guddoon intaad tirahdid aad muxuu ahay u hor istaagtid.
Bulsho, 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 madaxweyne, bulsho.
Dhile.
Howlaha wadanka hanaankiyo hagaaga habsimada cadaaladda xisbiga loo habeeyo, heegan baanu nahay, heegan aanu nahay.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. 2000 laga soo bilaabay ilaa 2012-kii, 12 sano oo dowlado isxigxiga oo kumeel gaar ah dalka ay soo mareen. Dowladahaasi caqabado waaweyn iyo culaysyo badanaa ka hor yimida, laakiin mid walba dowladnimada waxbay ku kordhisay. Mid walba dowladnimada meeshii ay joogtay meelay uga sii sikisay. Haddaanay wada sikin, qaybo dowladnimada ka mid ah ayay horumar ka gaartay. Waxaysay 2012-kii waa markii ugu horreysay ee dalkeenna gudihiisa horta doorasho ay ka dhacdo. Safarka Carta ka soo bilowday, ee Imbagaati ku xigay, ee Jowhar ku xigay, ee Baydhabo ku soo xigay, ee markii dambe Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda yimiday ayaa 2012-kii soo gebagaboobay. Markii ugu horreysay baarlamaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, madaxweyne Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, dowlad aan ku meelgaar ahaynna la dhiso ayay ahayd.
Horumar iyo guul runtii aad iyo aad u weyn oo 12kii sano ee ka horraysay shaqadii lasoo qabtay midhodhalkeeda ah ayay ahayd. Xoogaggii siyaasadeed ee berigaa jiray waxay aad iyo aad ugu qanceen xikmaddii ahayd shimbirkii duulaa hawada maraay irsaaqadiisa dhulkay taallaa, waa inuu soo degaa. Meel kastaa dal dibad haddaad soo warwareegto, meesha ugu dambayso waa Soomaaliya iyo talada in Soomaaliya la keeno. Marka 12kii wixii ka dambeeyey dowladdii kumeelgaarka waa ka baxday, macaamilkeenna caalamiga waa hagaagay. Dadka Soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta berigaa joogtayna waxay u guntadeen dowladnimada. Safarkii ka soo bilowday Carta ee aan sheegayey ee markii dambe Iskool Bulisiya ku soo gabagaboobay, halkaas in inta laga wado Soomaaliya geeskaas iyo geeskaas in la gaarsiiyo waa lagu shaqeeyey. Maamullada maanta jira ayaa ku dhismay, xukunkiyaa ku baahay, laakiin safarku weli ma dhammaanin. Safarku Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garoowe inuu ku ekaado maahane, inuu ka sii tago oo waxaa la rabaa degmada uu sii gaaro oo tuulada uu sii gaaro oo ceelka, maxaanku idhahdaaye, geeleenna uu biyaha ka cabo uu sii gaaro oo tuulada xeebta ku taalle kalluumaysatadeenna ay degan tahay ay sii gaarto, talada ay wax ku yeeshaan oo ay ka taliyaan halkaas. Safarka marka weli waa socdaa, ma dhammaanin. Safarkii weli waa socdaa, ma dhammaanin. Waxaanan rajaynaynaa tallaabta hadda la qaaday ee nidaamkan xisbiyada badan ah inuu yahay midkii sahlaya safarkaasi inuu sii durko u dhammaado oo meeshaas tago. Dalka qaarkiisna tijaab annagu Soomaali haddaan nahay sideennaba, ama xuduudda bannaankeeda aan ku noolaano ama xuduudda gudaheeda aan ku noolaano, kalama fogin, kalamana aadna uma kala aragti duwan. Tijaabooyin badanaa jiro. Somalilandaa case ah oo tijaabo ah oo doorashooyinka iyo nidaamka ay samaysay iyo baahinta xukunka sida ilaa heer degmo ay u gaarsiiyeen, tujribo la qaadan karo oo nool oo taaganoo Soomaali leedahay waay. Deganaanshiyaha iyo nabadda ka qaadashay leedahay. Puntland oo ayadana ku xigtaa sidoo kale ah, iyadana deganaanshaha iyo nabadda iyo, maxaanku idhahdaa, horumarinta ka qaadasha iyo waayo aragnimo ka qaadashay leedahay. Tajribooyinaan qabnaa oo Soomaaliyeed, kuwa xuduudda bannaankiisa ku nool wanaagga ay sameeyeen ayaa ka qaadashada laftiisa. Dowlado dad Soomaaliyeed oo dowlado kale ka tirsanaa jiro, laakiin afkii Soomaaliya ku dhaqan galay, xeerarkooda iyo qawaaniintooda af Soomaaliya ku qoran yahay, oo aan wax badanoo waayo aragnimo ah, si aan u soo gaabino safarka muxuu ahay fog oo aan rabno inaan dhammaystirno. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, Soomaaliya kalama maaranto, dowladnimo kuma kala maaranto, hal dala inay noqoto kuma kala maaranto. Iskaashi hadday hal dal wada ahayn, xataa iskaashi iyo iska warqab inay gobolkan Geeska Afrika ee aan ku noolnahay ay kaga noolaato kuma kala maaranto. Xisbiga Nabadda, Midowga Nabadda iyo Horumarkana mabaadida uu u taagan yahay waa intaas. Labada waxyaabood ee dadka Soomaalida ah ay ka siman yihiin ee mideeya dadka Soomaalida, qabiilka kama sinin, isku qabiil maahin. Qabiilkayga mugla yimaado hoosaa lasii aadaa, sii kala qabiilaa noqonaynaa, aniga iyo kan dad ii xiga waa sii kala soconaynaa. Laakiin laba waxyaabood oon dhammaanteen ka simannahan leenahay. Labada waxyaabood oo aan ka simannahay Soomaali meel kasta ay joogto waa diinta Islaamka, inaan dad muslimiina nahay, oon sunniyiin nahay, oon shaaficiyiin nahay. Soomaali gees iyo gees meeshay joogto waa ka simannahay. So diinta Islaamka waa aaliyad aan leenahay oo Ilaahay hiba noo siiye. Waxaa kaloon ka simannahay oo wada leenahay oo naga dhexeeyo Soomaalinimada, afka Soomaaligaa naga dhexeeyo, dhaqanka soo jireenka ah oo Soomaaliga ah naga dhexeeyo, muuqaalkeena wax walbaa naga aan ku leenaha naga dhexeeyo. Sidaas daraaddeed diinta Islaamka iyo wadaniyadda Soomaalinimada ku salaysan waa labada waxyaabood oo aan leenahay. Inkastoo naloo dhex galay oo la isku dayay in nalagu kala qaybiyo, diintii la dhex galay oo la isku dayay in nalagu kala qaybiyo, adikuna kooxdaasaa tihiin, adikuna kooxdaasaa tihiin, kuwanna waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, sarwaalka gaabsado, kuwan waa kuwa garka xirto, kuwan waa kuwa duubka saan u duubtana la yidhi, haddane intaasaan ka midaysannahay: islaamnimada, sunninimada, shaaficinimada, barashada Qur-aanka oo caalamka in badan waddamada muslimiinta aan caam uga nahay, taxfiid alqur'aan iyo ilaalintiisa, Caalamka Islaamka waa uga tilmaamanahay. Soomaali haddaan nahay waa ku midaysannahay ku dhaqankeeda iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda arrin aad iyo aad muhiim oo waay. Afka Soomaaliga iyo wadaniyadda Soomaalinimada ah iyaduna waa waxa kaloo aan ka midaysannahay oo inaan waxaynu u baahan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dowladdeennii qarankii Soomaaliyeed ee 30 sano soo jiray, markii aan kala furfuraynay ee aan kala qaadaynay, waxaan tuulkii aaliyaddii aan ku kala furfurnay wuxuu ahaa qabiil. Ciidamadii qabiil ka dhignay, maamulkii dowladdoon qabiilaynay, gobolladii qabiil qabiil u kala baxaynay oon siyaasadaynay. Hadda waa qabiilka siyaasadda loo adeegsadaan ka hadlayaaye, qabiilkii muxuu ahay reer hebel waa xoolo beeleen ha loo xoolo gooyo iyo agoonta maanta ha loo dhaamiyo iyo beerta ha loo goobiyo iyo la dhahayo wanaagga badnaayo social mujtamaca uu ku dhaqnaay maaha. Midka siyaasadaysan waa tuul aan ku kala furfurno dowladdii waxaan ka dhignay qabiilka. Nasiib darro, maanta haddana waxaan joognaa tuulka aan dowladnimada ku dhisayna inaan dhahno waa qabiilkii, waana dhibaatadii culayska wax nagu hayo qayb weyn ka yahay qabiilka siyaasiga ah. Marka xisbiyo siyaasi ah inaan maanta aan ku riyoonno oo aan abuurno oo aan jiridsiinno oo aan isku raacno. Meeshaan xisbiyo badan oo jiraa, muxuu ahay, madaxdoodii maanta ay ka hadashay aaraadooda iyo mabaadidooda iyo maxaan ku idhahdaye aragtidooda fog, dad badan oo Soomaaliyeedaa ku qancay. Ilaan xisbigu ma samaysmi lahayn haddaanu dad lahayn. Sidaas marka in aragti dalka sidaanaa u fiican iyo maya sidaanaa u fiican, safarkeennu sidaanuu kusoo gaaban karaa si nabad ah, maya ee sidaa in lagu tartamo oo ra'yi lagu tartamo oo dalka wanaaggaanaan annagu gaarsiinaynaa lagu tartamo oo dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo, waxa waaye waa cusub oo Soomaaliya u baryay oo fursaddiisa la waayo, oo fursaddiisa la waayo. Waxaan maanta u baahannahay marka inaan ku mashquulno waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrintaas, waxyaabaha yaryarka ah ee nooga dhiman arrintaasaan u baahannahay inaan ku mashquulno. Inaan ku mashquulno ma aha arrimaha yacni na dhaafayo. Waxaan na dhaafayn nidaamka doorashooyinku nama dhaafayo, weligiis waa nala joogaya. Dastuurkeenna dalka uu yeelanayo nagama tegayo, waa nala joogaa mar walba. Nidaamka amni ee dalkan uu qaadanayo ee dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin waa wax ayadana nala joogayo, weligeed naga tegaynin, oo inaan mar walba sii horumarino u baahan. Nidaamka garsoorka ee dalkan uu yeelanayo, cadaaladda, waa sidoo kale waa wax mar walba nala joogayo oo maalin walba in lasii qurxiyo u baahan. Cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la xadido si sharci ah oo sifo sharciyaysan lagu waadixa lagu dhiga meel waa waxa ayadana u baahanaa weligeed aan naga tegayn. Maxaa dowladda dhexe u gaar ah? Maxaa dowlad goboleedka u gaar ah? Maxaa ka dhaxeeya oo inay ka wada tashadaan oy ka wada heshiiyaan u baahan? Waa waxa aan naga tegayn. Ayadoo howlahaas aad iyo aad u faraha badan oo weligeed nala joogayo mahar iyo habeen inaan ka shaqayno aan u baahannahay, ayaa laga yaabaa waxyaabo kale oo axdaaf ah oo na gudbayo naga tegayo inaan ku mashquulo laga yaabaa. Marka waxaan rabaa, waxaan ku boorinayaa xisbiyada siyaasadda kuwa jira iyo kuwa soo socda waddada kusoo jira ee mar dhow jiri doona in ay ku mashquulaan waxa istaraatiijiga ah ee dalkan iyo dadkiisaba dhaxalreebka u noqon karo oo hagaaji karo. Waxaan qabaa, ku kalsoonahay, Soomaaliya haddii mar caqabadan yartaa ee wareegaysa ee muxuu ahay ay ka dhex baxdo, ay bannaanka u baxdo oo deganaanshiyo siyaasadeed iyo nidaam iyo dimuqraad ay hesho, muddo kooban ummaduhu 30 sano, 40 sano qaarkood ay uga soo kabtaan dagaalada sokeeye. Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay 10 sano inay uga soo kaban karto, ay ku gaari kula tartami karto dowladaha iyo ummadaha maanta jira. Laakiin waxaan u baahannahay waa siyaasadda. Amni ma sugi karno, horumar ma gaari karno, maxaan ku yidhahdaa, karaamadeenna iyo sharaftii aan lahaynoo buuxda si dhaba uma soo cesho karno muddo gaaban haddaanan siyaasadda laga heshin, haddaanan siyaasadda layska fahmin, haddaanan siyaasadda qawaaniin hagto oo lagu wada qanacsan yahay aan loo yeelin, haddaanan la caddaynin oon la gara in la ee la garan waayo maxaa dhacaya berri 2020, maxaa dhacayo. Hadday dadku shaki ka qabaan, mushkiladda ugu weyn oo jirta waayo. Siyaasaddu waa inay nidaam Noqotaa nidaam la garanaayo waxa dhacaya berri iyo sida ay u dhacayaan iyo cidda mas-uulka ka ah waa in la garanayo. Haddaan la garanaynin, waxay imaanaysaa in la istuhmo, in la kala cabsado, in maxaanku idhahdaaye la kala shakiyo ayay u imaanay. Xisbigan iyo xisbiyada guud ahaanba waa ka baaxad weyn yihiin inay yihiin tuul ama aaliyad loo adeegsado xukunka si loo tago. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay sifahaas siiyaan tuul ama aaliyad loo baabuurkii ku geyn lahaa Villa Soomaaliya inuu yahay. Maya, waxaan qabaa anigu xisbiyadu ma aha baabuurkaas, ma aha. Xisbiyadu waa dalkan dhan baabuurkii dhaqaaji lahaa oo geyn lahay meesha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga uu ku jiro. Laakiin in yar oo ma aha, muxuu ahay, lagu gaaro xukunka keliya ma aha. Marka waxaan rabaa dadku inay muhiimadda ay leeyihiin axsaabta la siiyo. Dowladda maanta talada haysana waxaan ku bogaadinayaa inay muhiimad siiyaan horumarinta xisbiyada iyo horumarinta qawaaniinta dowladnimada ee weli noo dhiman. Qawaaniintii wax badan oo ka mid aha noo dhiman, oo aan ka soo qaaday xeerka doorashooyinka, oo aan ka soo qaaday, muxuu ahay, dastuurka, muxuu ahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan qabaa dowladdu in ay muhiimadaha ugu horreeya hortebinta leh inta ka dhigato arrimahaas ay ku mashquusho. Waxa kale ee maalin walba imaanaya tegayana wax badan aanan, muxuu ahaay, waa aan waqti badan iyo wax badan aan la gelin. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa, waa idinku soo dhowaynayaa xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo aan rabno in uu ka mid noqdo axsaabta dalka ka jirto. Waxaan rabnaa inaan si hoose oo dhow ula shaqayno xisbiyada jira, kuwii aan isku biiri karno inaan isku biirnoon hal isku noqonno, kuwii aanan isku biiri karinna waxa aan ka midaysannahay waa la hubaa, waxbaan ka midaysannahay, waxa aan ka midaysannahay inaan ka wada shaqayno, waxa aan ku kala duwannahayna inaan isku xaq dhowrno oon isku karaamayno oo aanan isku colaadinin oo aanan isku, maxaanku idhahda, dacaayadaynin ama aanan dagaal ku gelin. Intaa kadib, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan cod dheer ku leeyahay, anoo ku kalsoon oo shacabka Soomaaliyeed, walaaltinimo, iskaashi, dimuqraadiyad siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa lagu gaari karaa nabadgelyo, horumar iyo baraare la gaaro oo waaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Maalmo kaloo badanaan isu imaan doonaa haddii Alla yidhaaho. Waxaanan dhammaantiin inta aan weli aasaasayaasha xisbiga ka mid ahayn waxaan ku marti qaadayaa oo aan u fidinayaa codsi ah inay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ay ka mid noqdaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.